شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. عباد الله، ونحن ما نحن فيه من هذا الوباء الذي انتشر في أنحاء العالم، هنا نعرف حقيقة الإيمان أو حقيقة الأمر، أن الأمر بيد الله، أن الأمر بيد الله، وأننا فقراء إلى الله. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. نحن الفقراء، أي نحتاج إلى الله، ونحن الضعفاء، أي الله سبحانه وتعالى هو القوي وهو الغني سبحانه وتعالى. عباد الله، تكلمنا في الجمعة الماضية عن أسباب الوباء وأسباب البلاء، فقلنا أن من أسبابها العصيان والاعتداء في حق الله وعلى حدود الله. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala maanta inaga dhigo weli kuwo nool oo weli waxa weye neefsanayo. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka badanna siiyey oo adduunka Alle subxaanahu wa tacaala nagu siiyey, waxaanu ka baryaynaa Alle subxaanahu wa tacaala aakhirana inuu nagu siiyo. Jimcihii hore waxaanu ka soo hadalnay, walaalayaal, asbaabta keenta waxa weeye cuduradan dilaacayo iyo masaa'ibta ummadda ku dhacayso, maxaa asbaab u ah. Waanu ka soo hadalnay waxa asbaabta ama asbaabta keento masaa'ibta. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu noo sheegay in qof kastaba wuxuu kasbaday uu ku qabanayo, uuna jazaha ka siinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu asayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakullan, mid walba, akhadnaa bidanbihi, dembigiisaan ku qabanay oo waxa uu sameeyey in leeg ayaanu ka goynay weeye. Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mida midna waxaanu u soo dirnay dabeel aad waxa weeye u qabow oo baabi'inayso dadkoo dhan. Kuwa waxa weye Alle subxaana wa tacaala waa reer Caad. Waa kuu yidhi: fa amaa Caadun, reer Caad maxaa dhacay? Istakbaruu fi lard, dhulka dhexdiisa iyo adduunka iyo arlada dhexdeeda ayay waxa weeye ku kibireen.
Faama caadu fastakbaruu fi lardi bikayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Waxay dhaheen yaa naga awood badan, meel kastaanu gaarnay, awoodda adduunkao dhan bay sheegteen, wax kastay sheegteen. Alle subxaanahu wa tacaala wuu xasuusiyey, wuxuu yidhi allihii idi abuuray ayaa idiga xoog badan, allihii idi abuuray ayaa idiga awood badan, Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Waminhum man akhadathu sayxa, qaarna waa lagu qaylay, qaylo ayaa lagu halaagay, waa reer Thamuud. Waminhum man khasafnaa bihi alard, midna dhulkan la goynayba, dhulka ayaan la goynay, waa Qaaruun. Wuu kibray, xoogaa intii adduunyo la siiyey, xoogaa xoolo la siiyey, ayuu wuxuu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, anigu waxa weeye xoolahan waxaan ku helay waa aqoon, adeer waa la shaqaysta, aqoontayda ayaan ku helay. Kibir dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii kale ayuu hilmaamay, Ilaahay xoolaha siiyey ayuu hilmaamay. Kibirkaa badan Alle subxaanahu wa tacaala dhulkuu la gooyey. Wa minhum man aqraqna, kuwaas waxaa ka mid ah kuwa waxa weeye la halaagay oo la qarqiyey oo badda lagu qarqiyey. Waxa weeye waa Fircawn, waa ninkii kibray oo iska daa wax kale iyo adduun intuu soo dhaafay ayuu wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, lacnat ullaahi calayh, anaa rabbigiina ah ayuu yidhi, anaa wax kasta idii ah, laa uriikum ilaa maa araa, idiima arkaayo ilaa waxa aniga ah idin dhaho sameeya unbaa samaynaysaan, waayo rabbigiina ahay. Xagga ayuu gaaray Fircawn. Bal markii Nebi Muuse uu yidhi Ilaahayga rabbi samada ayuu jiraa, waxa uu ku yidhi yaa Haamaan bni lii sarxan lacallii abluga asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa. Waxaa ii dhistaa buu yidhi Haamaanow, waxaa ii dhistaa xoogaa sarx iyo daar ii dhis aan ku koro jaranjaro, waxaan soo eegayaa Muuse rabbiga uu sheeganayo. Dadkaas sidaa u kibray Alle subxaanahu wa tacaala waa uu qabtay. Laakiin Alle wuxuu ku soo gebagabay aayadda wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Alle ma ahaanin mid dulminaya ayaga, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, waxay ahaayeen kuwo ayaga nafafyaalkooda dulmiyey, ayaga isdulmiyey. Dadka waa la halaagay. Waxyaabaha ay samayn jireen maanta adduunyada way ka muuqataa. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, reer Madyan oo waxa weeye ganacsiga dadka nusqaamin jiray, miisaanka iyo xadi jiray, Ilaahay subxaana wa tacala iyagana waa halaagay. Kuwa kibirka badnaa Ilaahay waa halaagay. Waxa ay sameyn reer Luud Alle subxaana wa tacaala waa halaagay. Waxyaabaha ay samayn jireen maanta oo dhan adduunyada waa lagu samaynayaa. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo naxariistay, haddii kale mar horuuna baabi'in lahaa subxaanahu wa tacaala. Cuquubadan oo kale markay dhacdo xagga Rabbi ayaa loo noqdaa. Waxaa la ogaadaa dacfiga aanu leenahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Xagga Rabbi u noqda mu'miniinay, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Xagga Rabbi ayaa loo noqdaa, istikfaartaa la badiyaa, Alle subxaana wa tacaala xarigiisaa la qabsadaa. Wakhtiyadan oo kale waa wakhtiga xagga Rabbi loo cararayo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna xasuusiyey, wuxuu yidhi yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardadow idinkaa fuqara ah, antum alfuqaraa, waa lasii adkeeyey, dadow idinku fuqara tihiin, waxba ma awoodaan, awood ma lihidiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Allaha subxaana wa tacaala qaniga ah oo hodanka ah Alle weeye, alxamiid oo mudan in la mahadiyo. Yaa ku quudiyo, yaa ku caafiyo, yaa adduunkan o dhan maamulo? Ilayhi yurjacu alamru kulluh, amarkoo dhan xagga Rabbi ayuu u noqdaa, xagga Rabbi ayuu xaggiisa u noqonayaa. Facbudhu, Alle subxaana wa tacaala caabud, watawakal calayh, asaga tala saaro. Dhibaatadan oo kale markay timaado xagga Rabbi u carar, facbudhu oo caabud, watawakal calayhi oo tala saaro Alle subxaanahu wa tacaala, markaa waa kuu gargaari. Faqiir baa tahay, daciif baa tahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa, daciif baa tahay. Xaaladahan oo kale markay adduunka yimaadaan qofka muslimka ah inuu Rabbi u cararaa loo baahan yahay, inuu xagga Rabbi u ordaa loo baahan yahay, inuu istikfaarta badiyo loo baahan yahay, in salaatuleyl loo soo kacaa loo baahan yahay, in Ilaahay la baryo in dhibaatadan uu naga feedo ayaa loo baahan yahay. Waa cibra.
Intaasoo ummad oo la soo halaagay, maxaana loogu sheekaynaya? Ayaga inay ku cibro qaataan miya? Inuu Ilaahay sheeko keliya iskaga sheega miya? La, laqad kaana fii qasasihim cibra. Waa cibra, waxa weeye waa lagu cibro qaadanayaa. Kuwa caqliga leh ayaa ku cibro qaadanayo. Liuli labsaar, kuwa aragtida leh, waxa weeye oo og waxyaabaha ay samaynaya ayaa ku cibro qaadanayo. War dadkaasoo dhan waa la halaagay, adigu in lagu halaagay maa umalaynaysaa? Waa lagu halaagi, waa lagu imtixaami weliba. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri saabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ik calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum, waan imtixaami, bishayin min alkhawfi waljuuc, xoogaa shay oo min alkhawfi cabsi ah iyo gaajo, wanaqsin min alamwaali waalanfus, dhimitaan la dhimayo xagga maalka iyo nafafyaalka, wathamaraat iyo midhaha, wabashir asaabiriin, kuwa sabraya u bishaaray. Alle subxaana wa tacaala cabsi ayuu idigu imtixaami. Waa la baqay maanta. Waxaa loo malayn jiray in laga baqaayo hub iyo in askar ay timaado iyo in dowlad dowlad kale ay ku soo duusho iyo in dadka la xiro iyo in dadka la qarxiyo iyo in la gumaado. Qaraxa la baari jiray erebooradoo dhan waxaa la dhigay waxyaabo oo biro ah, qaraxa baaraayo, waxa bom baaraayo, haddaa mindiyar haysta baaraayo. Kaalay adigoo ereboorada maantay fayruus yar oo la arkaynin kaala ha baaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi wax aanan arki karin oo fayruus yar ah oo hataa indhaha aysan arki karin ayaa maantay meel kasta laga baqaya. Bal isma salaami karna maanta, waa kala baqaynaa. Ha, asalaamu calaykum baa la kala leeyahay. Waana sax in la baqo, waana sax in la is-ilaaliyo. Maanta waxa waaye aabbaha ilmihiisu xoogaa ka baqanaya, qofkii saaxiibkiisa uu ka baqanaya. Khawf adduunkao dhan panic baa ku dhacay. Guryaha waxa weeye intii xoogaa wax haysatay guryihii bay buuxsatay. Gaajaa imaan kartaa la yidhi, cabsi baa laga cabsanayaa cudurka inuu dilo. Gaajaa timi, dad badan oo masaakiina waxba haysan baa joogo maantay oo gaajo ee dilayso. Gaajada maxaa keenay? Adduunkao dhan baa xirmay. Wanaqsin min alamwaal, caalamka wuxuu khasaaray balaayiin buu khasaaray, trilyonaad buu maanta khasaaray, wax kasta waa la khasaaray. Walanfus, dad badan baa dhintay, boqolaal kun baa hadda la marayaa dadka dhintay. Dad badan baa dhintay oo waxa weeye dhimashada hadda xaalka ee marayso meel fog bay maraysaa. Iska daaya isbitaalkii, dadkii kale oo caadiga u dhimanayo, pressurekii, cuduradii kale qabay ayaa ayagoo aad u dhimanayo la arkaynin. Hadda dhimashada waxaa la xisaabinayaa kaliya intaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inahaasoo dhan Qur'aankuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi waa la idin imtixaami. Waxaasoo dhan hal mar baa laga yaaba inay soo maraan sida hadda xaaladda aan ku sugannahay, ama mid mid inay igu dhacaan sida adduunka marka kaloo caadiga yahay dadka ugu dhaco. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waa noo sheegay waxaan samayn. Wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaareeya, kuwa ku sabra arrinka. Maantay dadka laga dhintay inay sabraan baa loo baahan yahay. Dadka maanta xoolola'aanta ee ku dhacday oo businesskooda hoos u dhacay oo ama quudkii waayey inay sabraan bay u baahan yihiin. Dadka waxa weeye cabsida kale ee ku timid inay sabraan bay u baahan. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Musiibo markay ku dhacdo waxay leeyihin ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, xagga Rabbiya u noqonayaan. Musiibo hadday ku dhacdo waxay leeyihin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxay leeyihin qadara Allahu maa shaaa facal, Rabbi ayaan u noqonaynaa. Ulaa'ika, kuwaas ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi, calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahay dembidaaf buu siin dadkaasi iyo naxariis, Ilaahay waa barakeen dadkaasi. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu unba almuhtaduun, kuwa hanuunsan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuninayaa, waa dad qalbigooda iimaanka uu ka buuxo weeye. Walaalayaal, xagga Rabbi in loo noqdo, intee loo noqonayaa markay waxyaabahan oo kala dhacaan? Adigu u fiirso wakhtigaada, Ilaahay subxana wa tacaala u noqo. Qur'aan akhriskaada inuu bataa loo baahan yahay, dikriga Alle subxaana wa tacaala inuu bataa loo baahan yahay, dadka kale xaajadooda inaad u socto iyo wixii awood aad hayso inaad caawisaa loo baahan yahay. Qur-aanka inaad akhriso waa wakhtiyadan oo kale ka faa'iidaysanaynaa. Maxaan ka faa'iidaysanay wakhtigan? Waxyaalaha wakhtiga faraaqa aan leenahay Maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Inaan Qur-aankeenna iyo adkaarteenna xagga Rabbi aan u noqono, cilmigeenna aan dhisnaa loo baahan yahay. Nin sheekha, nin kaloo caalim ah oo hadda wakhtigaa nool ayuu maalin hore wuxuu ku yidhi: "Warniyo, waa Qur-aan akhris badneede, bal ka waran hadda oo wax kastoo la xiray?" Wuxuu ku yidhi: "Qur-aanka waxaan ku dhammayn jiray 7 beri, laakiin hadda wax kasta la xiray, Qur-aanka maalin kastaan dhammeeyaa. Subaxii intaan soo bilaabo ayaa habeenkii iska khatimaa," buu yidhi. Dadka waa kala tegeen weeye. Dadka waa dad waxa weeye aanu kala tagnay oo wakhtigooda Qur-aanka siiyey oo wakhti maalaa yacni aan haysan oo meelaha wax dembi ah iyo telefoon aan ku dhammaynaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay weeye. Annagu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun." War i xusa, waa idin xusi. War wax kale haddaanan ka heli lahayn, xusidda Alle subxaanahu wa tacaala keliya aanu ka helayna, inuu Allena xusaayo markaanu xusno, intaasaa nagu filnaan lahayd. In Alle subxaanahu wa tacaala uuna xusaayo, adigoo Maxamed ah iyo adigoo Cabdallah ah iyo adigoo Faatima ah iyo Zaynab iyo Caaisha, in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xuso markaad xusto. "Fadkuruunii adkurukum," buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Ixusa, waan idin xusi. Washkuruu lii, aniga igu mahadnaqa, igu shukriya. Walaa takfuruun, ha igu kufrin, Alle subxana wa tacaala yidhi. Anaa idin xusaayo, anaa wax kasta idiin fududaynayo, ee aniga ii soo laabtay, Alle subxaana wa tacaala leeyahy. Qul illaahu yunajiikum, qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr, qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxr tadcuunahu tadarucan wakhufya lain anjaana min hadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Waxay yidhahdeen: "Yaa naga waxa weeye naga badbaadinayo?" Alle wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaa ku tahay Nabi Maxamedow, "yaa idiga badbaadinayo min dulumaati albari walbaxr, mugdiyada bariga iyo badda, dhibaatooyinka bariga ka dhaca iyo dhibaatooyinka baxriga ka dhaca oo badda ka dhaco, yaa idiga badbaadinayo, yaa idiga badbaadiyo?" Tadcuunahu, kaas aad baryaysaan, tadarucan, idinkoo khushuucsan, wa khufya. Markay dhibaato idin qabato, mugdi aad ku jirtaan, xaaladan oo kale, meel kasta ay xiran tahay, meel kasta laiskaga yimaado, qof kasta wuxuu leeyahay: "Ilaahay hala baryo." Tadcuunahu tadarucan wa khufya lain anjaana min haadihi, hadduu naga badbaadiyo tan, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan noqon doonnaa kuwa mahadnaqa. Waddan kasta wuxuu leeyahay: "Aawi muslimiinta, dadka u duceeya." Oroba laga bilaabo dhowr boqoloo sano markii Spain iyo Portugal laga qabsaday Islaamka, Oroba waxay yidhaahdeen: "Aadaan kale ma rabno, Islaam kale yaa lagu sheegin. Oroba waa dowlad aan Islaam ahayn." Aadaanka waa la diiday. Maalin dhexdaasi coronavirus markuu qabsaday Orobo dhan, waxay yidhahdeen: "Aadaanka kor ha loo qaado, Ilaahay waxa way noo barya, meel kasta hala fadhiisto, barya Ilaahay." Kii waxa ugu weynaa mid kasta wuxuu leeyahay: "Ii duceeyo, waddanka u duceeya." Wixii la dhihi jiray argagixiso weeye muslimiinta oo muslimiin dadka disha, waxaasoo dhan waa tegeen. Tadcuunahu tadarucan wa khufya, Ilaahay baa la baryaa tadarucan wa khufya. Lain anjaana min hadihi lanakuunanna min ashaakiriin, kuwa ku mahadnaq Alle subxaana wa tacaala ayaa noqonaynaa. Qul illaahu yunajiikum minha, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay Allah yunajiikum minha, yaa idiga badbaadin karo keligii. In la dadaalo way ku jirtaa, asbaabta la raaco way ku jirtaa, laakiin yaa iska leh sababka ugu dambeeya? Yaa iska leh? Yaa feedi kara? Ilaahay subxana wa tacaala keligii. Yunajiikum minha wa min kulli karbin, iyo dhib kasto iyo culays kasto iyo kurbad kasto, Ilaahay unbaa feedi karo. Ilaahay wuu idiga feedi, laakiin Alle wuxuu yidhi: uma antum tushrikuun. Kadib markuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiga feedo, haddana Ilaahay waa u sharig yeelaysaan, dhibaatadii baa ku noqonaysaan, macaasidii baa ku noqonaysaan, dembigii baa ku noqonaysaan. Intaad tirahdaan "Ilaahay naga feeda, Ilaahay naga feeda," intaad tirahdaan baa haddana isla dembigii ku noqonaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tii uu yidhi: faإida rakibuu fi lfulk dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu bariga Alle subxaana wa tacaala keeno, markay doonta koraan oo badda ay kacdo, waxay leeyihin: "Allow, adigu keliga ayaan ku baryeynaa." Markay badda degto, waxay leeyihiin shirkigooday ku noqonayaan. Kaas ma ah mushrikiinta keliya, muslimiintana sidoo kale. Badda markay kacdo oo dhibaateed ku haysato, "Ilaahow, Rabbiyow, wax dambe xumaan samayn maayo." Markuu Ilaahay umuuraha kuu kala xasiliyo, aad fiicnaatana, waad hilmaamaysaa Alla iyo dunuubtiiba haddana dib ugu noqonaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon.
Wakhtigan waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhibkan waxaa naga qaadi kara waa Rabbi. Annagu aan isdhisno oo cilmigeena aan dhisno oo hadda aan waxa weeye dadaalno oo wakhtiga aan ka faa'iidaysano. Wakhtigan Ilaahay baana siiyey aan ka faa'iidaysano. Qur'aan akhriska aan badino, cilmiga aan baranno, koorsooyinka aan la socono, internetka wax aan kala soo degno. Wakhtigaada waxaa ku dhumin wax maalaayacni ah. Naftaadana ishqalhaa bilkhayr, khayrka ku mashquuli. Haddaadan ku mashquulin oo aadan samaysan jadwal, sharta kugu mashquulinaysaa. Haddii dembi ay kugu ridi weyso, waxyaaba maalayacni ay kugu ridaysaa. Marka naftaada waxaad ku mashquulisaa, walaalayaal, khayrka ku mashquuliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cudurkan hanaga feedo, dhibaatadan hanaga feedo. Xagga Rabbi aan u soo noqono. Waa la istaagay, adduunkoo dhan baa xasiloon, adduunkoo dhan guryaha lagu jiraa. Adigu naftigaada dib isku xisaab, bini aadan ahaan dib isku xisaab. Maxaa awlawiyaad ku ahaa marka hore? Maxaad horumarin jirtay? Ma waagi hore waxaa awliyaad ku ahaa hal mar haddaan waxa weye dibadda aado, haddaan waxa aado, haddaan sidaan sameeyo, taamaa hormarin jirtay. Maxaa hadda se horumarinaysaa? Maxaad faa'iiday? Dhibaatada adduunka ka dhacayso maxaad ka faa'iiday? Adduunka suu isku bedeli karo ma aragtay? Xaaladda see noqon karto ma aragtay? Dadka see isu bedelayaan ma aragtay? In qofna uusan awood lahayn. Aljabaabira dadkii oran jira adduunka gacantaan ku haynaa, maantay businesskii iyo xoolihii iyo faqiir iyo khani waa isku mid. Qof kastaba meel buu uga jiraa, qof kastaba qol buu uga jiraa, qof kastaba waa baqaya. Taa maxay kuu muujinaysaa? War xaaladan adduunka waa mataacu dunyaa qaliil qaliil, wax yar weeye. Adduunkaabana lagu tusaba inta aakhirana lagu tusay, aakhire inta la gaarin adduunka waxaana lagu tusay. War waxa adduunkaad u malaynaysa dadka xoolaha leh iyo dadkan maanta mansibka leh iyo kuwa dowladaha leh iyo kuwa misailka iyo nuclearka haysto, war waxba kuma fadhiyaan. Habaa'an manhuura weeye, waa bus weeye. Marka saan loo waxa weye dhaho waxba aan ka soo haraynin adduunka. Marka waa noocaa hadda ayaanu arkaynaa ee qofkii xariga Alle subxaana wa tacaala qabsado kuwa ayaa liibaanay. Aanu annaga noqono kuwa xariga Alle subxana wa tacaala qabsada. Walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala tawfiiqahna waafajiyo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum inahu alghafuur raxiim.